Ammaanadan laguu dhiibay sidaad uga soo bixi kartaa? Ilaahayna uu kugula xisaabtamayo maalintii yowmalqiyaame lagu weydiinayo. Adduunka intaad saaran tahay dadka sidaad ugu cadaalad fali kartaa? Ammaanada laguu dhiibay sidaad dadka gadaal ugu celin kartaa? Unbaan anigu ka fakeraa, ma aana nin jeclaysi iyo siyaasi jeclaysi midna ima hayo, waxaan kuma fakero. Siciid Cabdullaahi Danina guul iyo gobonnimo ayeeyo. Aniguna adigaan ku wataa, musharaxaygu waa adiga. Dalka ninka Daacish ka saaray ee dowladihii soo duulay ka saaray ee maantay ajaanib bannaanka ka dhigay ee caawa nadiifka ah ee inuu dagaalami kara tusay, ninkaasaan anigu raacaya. Kii meel dhaxa inta fadhiista filla ku kaadiyo kale inta fadhiya ummadda sheeka xariir iyo mabda aan loo joogin wado oo dadka indhaha faraha iga gelinina wada ama indhaha faraha kaa gelinaya wada, cid raacaysa male. Shacabka Puntland iyo shacab weynaha Soomaaliyeedba meel kastoo aad joogtaan guuleysta, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Meel kastoo aad adduunka Soomaaliya cirif kastoo aad ka joogtaan guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Waxaan u soo noqonayaa filla ku kaadi iyo faashameerdooyinkii fadhiyey. Horta fadhi ku dirir laysugu yimid buu ahaa filla ku kaadi. Fadhi ku dirir laysugu yimid buu ahaa. Saddexda nin ee fadhiday, saddexda nin ee fadhiday, nin caawa haykal dowladeed ku fadhiya kuma jirin. Even maamul goboleedyada ay mataleen xataa kuma aysan fadhin, because mandatekoodu waa dhammaada, waa expire. Wadamada aan joogna shaqaaluhu midna waa permanent, midna waa temporary. Nimanka jooga, saddexda nin ee meesha joogtay, saddexduba temporary bay ahaayeen. Caawa haddii la ordo taga, haddii la rabo in la xiro, cid looga faashanaya lama arko. Okay, caqliga marka aniga la iweydi, caqliga anigu aan isweydiinayo oo dadkaani uu moodo Xasan inuu annaga indhaha nagu tirayo. War saddex nin oo waddankan expire ka ah oo shaqadoodii ay dhammaatay oo caawa gobol ay xisaabsan yihiin ama dad ay u xisaabsan yihiin aan la aragon xaq ku fadhinin, sidee xisbi intaad wada samaysataan aad ii dhigi kartaa xisbi baan wada leenahay? Waa ayaan daro haddii dadka inta madaxa loo rogayo lugaha laleeyaha lagu lugaha wax lagu dhegaysta haddii laleeyahay, waa ayaan daro. Waxay iila muuqataa Xasanow, horta tala ma haysid oo tawfiiq ma haysid oo dowladnimo ma haysid oo haykalkeeda ma haysid. Caawa wax allaale iyo waxaad la joogtiin intiini meesha isugu timid kulligiin fadhi ku dirir baad ahaydeen. Macal saalaxiina wixiina meesha isugu tagoo dhan fadhi ku dirir baad ahaydeen. Intaasna weeye inta talada dalka inta loo dhiibay dalka laleeyahay hala maamulo, waa intaas. Qabyaalad kama baxaan oo cunfi kama baxaan oo nidaam xumo kama baxaan oo wax ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Buu wuxuu rabaa intuu meel isla soo taagay inuu yidhahdo xisbiyaa la suubaa, xisbigaan hebelaa ku jira, hebel kale hebelkaanaa ku jira. Waddanka xisbiya goormee loo sameeyaa? Xisbiyada malaha ma taqaanid baan u malaynayaa. Meel laga codaynayo iyo meel xisbiya lagu suubinayo weligaa ma aadan arag. Anigu waxaan idiin arkaa xisbiga boobka hantida dadweynaha. Magaciina maxaa la yidhahdaa? Xisbiga boobka mooryaanta boobka hantida dadweynaha baa la idin yidhaahdaa. Haddaad moodan xisbi inaad tihiin mooryaanta xoolaha dadweynaha kuwa boobaa la idin yidhaahdaa. Oryaada qaada xaafadihii laga xukumo geeyo. Maxaa idin iri? Okay, Xasana waa soo fadhiisat meel baad wax dhabadhabaysa. Xisbi baa la samaynaya, xisbi baa loo xisbiga loo dareeraya waa kee? Waa nuucee? Nuuceed naga iibisay xisbigaagu waa nuucee? Xisbigaagu ma xisbiga ciyaar burburinta qarankaa? Ma xisbiga dhacniinka dadkaa aan u bixinaynaa? Ma xisbiga mooryaantaan leenahay? Maxaa laleeyahay xisbigaaga? Waa adiga le xisbi baa la waxaynayaaye, xisbigaagu waa xisbiga mooryaanta soomaa. Taladan dalkasi sow in lagula leeyahay oo Soomaali weyn oo dhan kula leedahay ma ogid. Nimankii musharaxnimo waa u diiday. Meel baad ku xaraysatay saxiixay caawa wax kuu saxiixaan waa expire. Waa nimanay shaqadii shala ka dhammaatay Haddii ay wax saxiixeen, xataa even saxiixoodu ma jiro. Lafta Gareen buusan saxiixiisu soconayninin, Hebel Guudlaawuusa soconayninin, Qoor Qoorkuusa soconaynin. Waa expire. Xasano, haddaad sharciga iyo nidaamka dowladnimo taqaanid wey, haddaadan aqoonna waa hadee arya xisbiyaa la suubaa waaye. Maxaa ku iri? Dowladnimadii waxbaa kaaga dhacay, tala daleedna ma haysid. Dalkaana waa loo tashanayaa. Soomaali waa isku tegaysaa, Hawiye, Daarood, Dir, Raxweyn iyo beelaha kaloo walaalaheen ah, intayaduba waa isku tegaynaa. Shir baana la qaadanaya. Wallaahi baadan xisbi adigu aad samaysay intuu dhaqaaqo inuusan dowladnimo uusan gaaraynin. Adeer, dalka annagaa iskale, adna annagana adiga kuma rabno. Nimanka adiga meesha kula joogana gebigood waa expire, waa dhaceen, shaqadoodii waa dhammaatay. Ninkii lasoo doorto oo rugtiisa intuu tago lasoo doorto baa maamul stateka uu leeyahay matali kara. Laakiin Guudlaawo statement ka dhacay baa ka dhammaaday, Qoorqoora uu ka dhammaaday, Lafta Gareen uu ka dhammaaday baa wax saxiixaya, wax ila saxiixaya. Xasan, taas annaga nooguma sheekeynaysid, qolo kale la aad. Annagu waa diidnay xisaabtaas, waa diidnay. Wax allaale iyo waxay saxiixi karaan ma jirto, wax allaale iyo waxay dhaqaajin karaan male. Axmed Madoobe hadduu meesha soo fadhiista, yes, wuxuu saxiixa waa sax. Ninkii la yidhahda Siciidani hadduu soo fadhiista, yes, waa sax, because waa niman la doortay oo waddankooda ka haysta mandate ka haysta weeye. Laakiin saddexdaa nin ee meesha aad isugu keentay caawa, hal nin oo mandate haysta lama arko. Wax allaale iyo waxay saxiixi karaanna male. Bal ayadoo laba nin ilma adeerada adigu ay yihiin oo kugu hayb yihiin, midkaan maskiinkan shalay aan ka waayo, "War joog, war joog, meeshaan yaa lagugu diline, war ka joog, meeshaan yaa lagugu diline." Indha run bay wax ku arkaan. Runtii indhihiisu wax soo saaray, wax indhihiisuu soo saaray. Lafta Gareen banaanka xataa kafee kuma cabi kartidaan yiri. Axmed Madooba shala saan ku baxsaday, adna baxsan maysid. Mandate-kana waxaa looga dhammaynaya waxay ahayd ninkan in la 100 goor oo horena waxaan ku iri, war Lafta Gareenow, meesha sidaa moodid ma ahan meesha aad ku ordaysid. Laakiin Ilaahay ha u xamdi noqo hadduu inta ka soo baxsaday subaxa saakaya uu Koonfur Galbeed ku soo noqday. Ilaahay ha u xamdi noqo. Wallaahi mar lagu xirana haddaad magaalada Muqdisho ku noqotid, Lafta Gareena, wallaahi mar lagu xirana waa lagu xiraya. Haddaadan arag adoo xabsi ka dhex dhawaaqaya, beenalay iigu yar, aniga kama liidatid. Daahir Awees, abtigay Daahir Aweeso caawa xabsiga ku jira oo shalay guri intuu isaga joogay dadku ku ogaayo, takhtarkiisa lagu ogaayo, oday weyn lalahaayo, adeero waxaan kasoo noqon lalahaayo, wiilal masaakiin oo dhalinyaro ah ay waaninayeen. Ninka oday 80 jira caawa Kalkata inta ka tuura xabsiga ku eegaya ee daawo aan haysan ee caawa rafaadsan, ku quus qaado. Xasan ninkii yidhaa qabiil baan ka sugayaana waa beenaale. Xasan asagaa qabyaalada dhan ka samaysanoo aabeed iyo hooyadeed. Waxaan maqlayay asagoo leh gobolka Gedo baa waxaa loo suubinayaa maamul. Waa cunugii hadda la dhaloo layidhi hadda ha cararo. Xasanow, adiga iyo Xamse waxaan idin weydiinayaa, meeshii aad shala doomaha biyuhu markay qaadeen doomaha aad u diideen soomaa gobolka Gedo, gobolka Gedo shalay doomahoodii dekada ku xaraysnaa oo ayaga ay lacagtooda kala soo baxeen sooma ay ninkii u diidanaa? Gobolka Gedo miyaysan ay meeshay gabdhuhu inta foosheen ay isku dhimanayeen oo aad diiday in hal xabo oo hal diyaarad ah loo furo? Ninkii diida soo adiga ma ahayn? War mashalaad waa mase saakaad waalantihiin faraajiya la isku keenay. Xasan inuu laba qabiil isku diro, inuu dadka isku diro waxaan ahayn. Xasan wallaahi inuusan ka shaqaynin oo bilaahi inuusan ka shaqaynaynin dowladnimo. Ninkii yidhi Xasan baa dowlad inta wada dowlad ah, been buu Ilaahay u sheegay, naftiisana u sheegay. Xasan waa jaajuus. Dadka markuu la jago wuxuu dalka anigaa iskale, haa, anigaa dalka iskale. Waxaad leedahay lama arko caawa, wax allaale iyo waxaad leedahay male. Odaga James Swan oo xiiran baa dalka madaxweyne ka ah. Adeer, Garawana waa isugu tegaynaa, Puntlandna waa isugu tegaysaa. Soomaali maxaan ku iri? Puntland baa la isugu tegayaa because masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku xiran.
Xisbi baan meel la soo fadhiista, ani xisbiga anigaa ka madaxweynaha. Yaa ku dooranaya, Xasanow? Guryihii baad laqday, hantidii baad laqday, xoolihii ummadda ay lahayd baad laqday, tuug baad tahay, Shabaab waa tahay. Waxaad geynaysid gobolka Gada, aad geynaysid oo aad la aadaysid kama ku tukadaa meesha kuu fadhiya. Maxaad u xoreyn weysa ayada? Maxaa u xoreyn weysay? Maxaa dhacay ayada? Maxaad u aadi weysa ayada oo dahabka laga raraa, oo maxay ay toonay dhagxaanta laga raraa, oo wax walba laga raraa? Waana aad og tahay. Saakana waxaad isku qaadaysaa Jubbal ee gobolka Gedo. Caqligaagu goortaad adigu siyaasadda dhanka aad ka aragtid baan garan waaya anu. Subaxbaa meel baad u socotaa oo aad rabtaa ummadda laba laba inaad isugu dirtid, qabiil isugu dirtaya, cunfi isugu dirtaya. Waxaad u dig iyo dam leedahana anigu waa ku ogo. Axmed Madoobaad u socotaan adiga iyo midka lugaha dheer leh, laakiin Axmed Madoobe waa calacashaasoo tima ka soo baxaan ku iri inaad hortagtid. Xasan, ha ku kalsoomin inaadan Axmed Madoobe ag istaagayn. Anaa kuu cadaynaya, Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Waxaad kula dagaashana 14 kursi uu hayo oo uu yiri ciddaan dirtaa iskale baa geed yar iyo geed gaaban aad u kortay, iyo macdanta aad rabtid meesha inaad ka dhuqdo, shidaalka iyo mid doqon intaad u dhimatid aad tirahda anigaa la i rabaa, mana soconay.